In halkan la wada fadhiyay intii u dhexaysay oo dhan inaan ku wareejiyo cawanado Cumar waa inaga geysan yahay.
Kubaddii baanu ka soo wada bilaanay ee xaafad Soomaal. Waa ninaan aqoon badan u leeyahay, waa nin karti badan.
Qofka qiimihiisa iyo milgihiisa waxaa laga gartaa habmaamuuska lagu soo dhoweeyey.
Soomaali dhan waa family, innagana dee wax gaar inaga sii dhexeeyo aad dareemi karto meeshaad tagto, haddaad dibadaha tagto waad dareemi kartaa wax gaarka inaga dhexeeya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay munaasabad iskugu jirta casho iyo soo dhoweyn loogu sameeyey aqoon-yahan Cumar Xasan, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, Brofesor Cadaad. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadan ujeedkeeda faahfaahin ka bixiyey agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, Brofesor Cadaad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa aqoon-yahan hore aad martiqaadyo badan loogu sameeyey oo Somalilandna runtii shaqooyin badan dadka u qabta ee scholarka ah ee pure academiga ah ee qalinmaalka ah. Waxa uun munaasabadda nuxurkeedu yahay Cumar Xasan munaasabado badan baa loo soo sameeyey oo runtii lagu maamuusayey, waanu u qalmay. Marka waxaan sidhi anigu waa intii badan waxay u badnayd heer gobol bay u badnayd oo 30 qof oo reer Sanaaga bay xajaarta iska yareeyeen Cumar. Marka waxaan sidhi Somaliland dhexgee Cumar Xasan. Markaa Somaliland tan weyne uu ololeynayo campaignkeeda uu ku jiro oo caawa aan ku faraxsanahay from Saylac to Laasqoray in halkan la wada fadhiyay intii u dhexaysay oo dhan inaan ku wareejiyo cawanado Cumar waa inaga geysan yahay. Somaliland oo tacabkeeda iyo dadaalkeeda uu ku jiro, xafiis kasta oo dowladeed oo uu Cumar Xasan qalin iyo muraadba uu ka galo maanta marti ku noqon maaya, waa looga kacaya maadaama aan wasaaradihii oo dham halkan intoodii badneyd ay joogaan iyo madaxdii ugu sarreysay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka, agaasimayaasha iyo marti sharafta kasoo qeyb galay kulankani.
Cumar waa saaad sheegteen oo waa nin qiimo ku leh gobolka ee dalka, waana muunadda Somaliland. Waa laga yaabaa inaynu si dee dadka ka soo dhaweysanayno, duruufta jirtana waan ogahay. Cumarna waxaan leenahay safiir waxa weeyaan Somaliland ah, meeshuu joogaba ka difaaca qadiyadda Somaliland, halkaa uu kaga jirana waan ugu hambalyaynaa.
Soo dhaweyn kale maaha ee uun waa dalkaagii dee oo Jamhuuriyadda Somaliland wada leenahay, cidna cid kama xigto, laakiin maadaama 20 sano maqnayd waddanka kusoo dhawoowaya macnaheedu.
Marka Cumar waynu soo dhaweynaynaa, waxaynu ku soo dhaweynaynaa Somaliland u baahan in qaab dhismeedkeeda wax laga bedelo, shuruucdeeda wax laga bedelo, qofku sida uu xilka ku imanayo wax laga bedelo, doorashooyinkeeda wax laga bedelo.
Cumar Xasan Jaamac muddo 30 sanaa baanu saaxiibanahay, la foolaanu ka soo wada bilownay, waxaanu soo wada fadhiisanay caanaboodhaanu kusoo wada fadhiisanay, kubaddii baanu ka soo wada bilaanay ee xaafad Soomaal. Waa ninaan aqoon badan u leeyahay, waa nin karti badan.
Qofka qiimihiisa iyo milgihiisa waxaa laga gartaa habmaamuuska lagu soo dhoweeyey. Marka uma baahna tafaasiil, madasha caawa aynu fadhinaa qofka milgihiisa sheegaysa. Waxaan u arkaa un inay tahay soo dhoweynta Cumar la soo dhoweynayaa in lasii dhiirigelinayo oo la leeyahay hayaanka aynu wada wadna halkaaga ka sii wad.
Waxaan leeyahay madashan quruxda badani, sidaa uu saaxiibkay Baaxaba sheegay, waxay sheegaysaa qiimaha iyo qadarinta uu Cumar inagu leeyahay. Waxaanan leeyahay kolley waa wax aad qarankaaga gashatay, halkaa ka sii wad.
Qiimaha uu leeyahay ee difaaca Somaliland, dadnimadiisa ayaanu kusoo dhaweynaynaa, waanan mar walba ku garab taagannahay.
Waan hambalyaynayaa agaasime Cadaad, runaantii nin muddo kale oo oday ah. Xafladan caawa uu qabtay marti sharafta uu marti sharaf uu martisooray ninka walaalkii ay weliba isku gobolkana yihiin Cumar ee reer Somaliland ah ee weliba xubin firfircoon oo ah Somaliland u dhaqdhaqaaqdaa.
Waan dareemi karnaa marka halkiisaa la joogo marxaladdaa uu wado duruufaha ay leedahay. Hogaamiyuhuna waa waxa uu ummadda kale kaga duwan yahay weeye. Hogaamiyuhu ummadda isagaa hogaamiya, laakiin ma hogaamiso. Cumar deegaankiisa iyo guud ahaanba dadka Somaliland wuxuu ku hogaaminayaa wanaag badan.
Aniga Cumar waxaa iigu horeysa caawa runtii raggan aqoonta isun leenahay maaha.
Waxaan runtii aad u arkayay sida loo soo dhaweynayay iyo dad badan oo runtii mudan oo hoolkan ku casuumayay, oo runtii muujinaysa qiimihiisa iyo qaayaha uu leeyahay walaalkeen. Aniguna runtii sharaf bay tahay caawa inaan qayb ka noqdo oon qiimaha kusoo biiro.
Cumar in badan iyo casumaado badan iyo goobo badan baanu ka wada hadalnay. Cumar qofkuu yahayna cid walbuu ka dheergsan yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaan aad u ammaanayaa, muxuu ahaa, Cadaad baan aad u ammaanayaa, oo aqoontii baa kusoo baxday, follow up buu sameynayo. Qof walbo halkan jooga text message buu diray 5tii galabnimo meelahaas arkayay. Taasina waxay sheegaysaa qofka aqoontiisa iyo kartidiisa.
Waxaan u soo bogaadinaynaa oo hawshan lahaa Cadaad, agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha. Runtii madal waa madal bilan, waa madal la isugu keenay dhammaan miidii reer Somaliland. Waxaan mar kale bogaadinaynaa oo tanadina tusaysa miisaanka iyo maamuuska iyo macnaha uu leeyahay Cumar Xasan.
Waa lagu xiisaynayo, wax lagu xiisaynayay maalin adagoo loo baahan yahay waxaynaga khaldan inaynu saxanno ayaad qalinka u qaadatay inaad dadka reer Somaliland waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen aada runta u kala sheegto.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Maxamuud Saciid Cadaad oo marti sharaftan, martiqaadkan qiimaha badan inoo sameeyey, walaalkeenna u sameeyey. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaanu ku leenahay Somaliland oo dhani way ku og tahay kaalinta aad ku jirto.
Maadaama tiimka Cumar nahay oo aanu tiim ragga dhisaya aanu nahay, waa ku mahadinaynaa, waayo haddaan laysu mahadin Ilaahna lama mahadiyo. Marka mahadsanid munaasabadda iyo dhiirigelinta.
Waa Ilaah u naxariistay. Waxaan leeyahay waa Cali Khaliifkii jiilkan aba waqtigan, waxaana ku tusinaysaa qiimihiisa. Dee Hargeysa ayuu joogaayo, Hargeysa meel aan laga casuumin ma jirto.
Geystiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cumar Xasan oo isagu munaasabadani loo sameeyey.
Dadkana waxay isugu yihiin waa qaraabo oo wada qaraabo iyo hilbo iyo habarwadaagood. Family baynu nahay dhammaantiin reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba, ama Jigjigaha joogaan ama Jabuuti ama Garoowe ama Laascaanood ama Soomaali o dhan waa family. Innagana de wax gaara inaga si dhexeeyo aad dareemi karto meeshaad tagto, haddaad dibadaha tagto waad dareemi kartaa wax gaarka inaga dhexeeya. Anigu uma qalmo waxaan, waa markii shanaadaan sheego, uma qalmo. Idinkuunbaa wanaaggan iyo khayrkan ila jeclaystay, waxaan qabtay ma jirto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Somaliland maanta maqaaladan qorana dad badan ku arkeen, waa meesha Soomaali dowlad ugu dhow. Malihi 100% weeye dowlad, khalad badan baa halka ka jira lafteeda, laakiin waa meesha ugu dhow baan isleeyahay. Intaa ka dhiman waxaad ka daysaan habar habarta horta ka daaya.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Aad ninanka aqoon-yahanka ah oo nin Cumar oo nin aqoon-yahan ahoo dee runtii waxyaalo badan waddanka gashaday, waan ku hambalyeynayaa runtii intaa uu wado, waanaan kusoo dhaweynayaa agaasimayaasha iyo intiinaa kale dee hore ula soo kulantayna aad baan ugu mahad celinaya runtii inaad soo dhaweysaan qofka aqoon-yahanka ah ee dantiis dalkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa dee ka qaybgelaya horumarkooda iyo dalkooda horumarkooda ka qaybgalayna. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiinba.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.